Kulan labadii maalmood ee u dambeeyey ka dhacay xarunta madaxtooyada Somaliland oo lagaga hadlayay muranka ka taagan diiwaangelinta madaniga ayaa maanta waxay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in xal laga gaadhay murankii ka taagnaa diiwaangelinta madaniga. Hogaamiyaasha saddexda xisbi ayaa sheegay in xal laga gaadhay murankii ka taagnaa diiwaangelinta madaniga.
Aragtiyo kala duwan baa ka soo baxay xeerkii golaha loo gudbiyey ku saabsanaa labada diiwaangelinood, diiwaangelinta muwaadiniinta iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Sidii hore, heshiisyadii hore iyadoo la eegayana, waxay ahaayeen labada diiwaangelinood inaanay istabrin oo kala madax bannaanaadaan. Markaan aada u gorfaynay, waxaan isla garannay wixii ku saabsanaa aanu arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanaynayn arrintaa labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilahay ka dhigo. Marka taasaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan. Wasalaamu calaykum.
Haddana arrintu way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay qaata kaarka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofkii ka gaari waayana marka hore maanu diidanay, qodaxda ka saarno, tee waa laga saaray. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa nasiib wanaaga waxaa isku beegmay maalintii nabadda ee adduunku loo qoondeeyey, 21-kii Sebtembar, iyo inagoo isafgaranay murankii dhexdeena jiray. Waxaanu caddaynaynaa marnaba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaanaan ku tala jirin samayninna maca sharciga iyo laisku haystay inuu xanibo doorashada codbixiyaasha. Qodobka laga heshiiye waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga imanka baarlamaanka: muwaadinku doonaya inuu qaataa kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qoray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sharaxay qaabka heshiiska is-afgarad loo gaadhay.
Waxaan maanta halkan usoo joogsanay, saad la socoteen, waxaa maalmahan ina soo dhex galay buuq, buuqaasoo ahaa labadii diiwaangelinood oo ahayd midna diiwaangelinta muwaadiniinta, midna diiwaangelinta codbixiyaasha, oo isa saaran runtii, oo labaduba dan qarana oo ah in dhowaan ay bilaab shalay ilaa maanta ka doodayna sidii la isku soo dhaweyn lahaa faraqa caynkaasa, taasoo xeerkii diiwaangelinta muwaadiniinta iyo codbixiyaasha hor yaallo golaha wakiilada. Kolkaa aan iskula lafgurnay, wax weyna horta meesha yaallaa ama faraq weyn meesha ma oolin. Waxa meesha yaallay dhowr qodob bay ahayd. Qodobadii intii loo arkayey qodoba inay ka arkaysan kolley dee waa perception baa la yidhahdaa, se gaalo tidhaahdo, qodob uu niba si u fasishaa. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerkii diiwaangelintu sidiisuu socdo, wixii qodob iyo laba laga taabtayna madaxweynuhu ka daba gudbiyo oo u gudbiyo golaha wakiilada si wanaagsan oo maarata guulna way noogu dhacday, sida dhaqanka Somaliland ee ahaa mar walba isku tanaasulka iyo wadatashiga ahaadna way noogu dhammaatay.
Is-afgaradkan ay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridku ay ka gaadheen diiwaangelinta madaniga oo muddooyinkii u dambeeyey muran ka abuurtay saaxadda siyaasadda Somaliland ayaa noqonaysa tallaabo ay hore u qaadeen dhinacyadani. Khaalid Xabsi, Kalsan TV, Hargeysa.